Odayaasha waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo guurtida deegaankani Ballicad ayaa si weyn u soo dhoweeyey magacaabista la magacaabay xurmadla Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, oo markaasi dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada tani Werwer inuu markaasi noqdo garaadka beesha Guuleed Garaad. Haddaba dhammaan dadka deegaanka Ballicad ayaa si kal iyo laable u soo dhoweeyey garaadka, iyagoona markaasi sheegay Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed ayaa alla uga baryaya in Alla subxaanahu wa tacaala uu fududeeyo xilka loo igmaday.
Saalax Maxamed, xafladii shalay toraad khamiistii dhacday way dhacday, caleentii iyo caanihii baa hadhsan. Bari waa laga yimi, dhugaal waa laga yimi, galbeed waa laga yimi, way dhacday. Nin joogay ma ninkaa loogama sheekayn karo. Haddii doco ma hadhsanayn, taariikhi ma hadhsanayn, tala ma hadhsanayn, tanuna waa tii labaad. Waa mahadsantihiin. Haddaan ka gudbo, isagiina waa soo hadlay, waa soo duceeyey, arrintiina wuu raaligareeyey. Haddaan ka gudbo boqorkaa, waxaa la yidhi waa hoggaansi iyo la hoggaansi iyo hoggaanka lagala bax. Ilaahay waxaanu u weydiinayna hogaamiye in Alla ka dhiga, kii diinta ku hoggaansha in Alla ka dhiga, kii dadka hoggaansha Ilaahay inuu ka dhigaa, kii dan oo dhan wax ka qabtay Soomaali wuxuu qabtay Ilaahay inuu ka dhigaa. Intaasuna waa iga duco, idina waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed loo xidhxidhay ama loo dhigay ama lagu soo dhaweynayo, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, 100% baanu ku faraxsannahay haddaanu nahay beesha Guuleed Garaad ee degmada Ballicad. Dhammaantayo hawshaa in badan baanu u kuurgelaynay oo loo fadhiyey, maadaama laga soo saaray Maxamed Garaad Abshir Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, 100% baanu ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa in talada abshirteeda iyo ilinkeeda Ilaahay inuu waafajiyo, beeshana uu hogaamiyo, wanaagna ku hogaamiyo aakhira iyo adduunyadaba. Saasaanu Ilaahay ka baryanaa. Waxa weeyaan beeshana iyo dadka xafladda joogana waad mahadsantihiin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aanu soo dhoweynaynaa oo xafladda tan aanu ugu diyaar garownay Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed. Xafladda loo dhigay baanu soo dhoweynaynaa oo Widhwidh laga dhigay, halkana ay taageerayso, sidaasaanu ku soo dhoweynaynaa. Hadalka waa hala yareeyaa la yidhi, waxba intaasii dhaafin mayno.
Waxaan soo dhoweynaa xafladdii laga cilaamiyey magaalada Woodward ee lagu magacaabay Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed. Waan soo dhoweynaynaa, waana taageeraynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa xilkaa loo magacaabay ee culus isagana inuu u fududeeyo, annagana uu naga dhigo kuwii u hoggaansama.
Haddaanu nahay deegaanka Ballicad, waxaanu soo dhowaynaynaa magacaabista degmada Widhwidh lagu magacaabay Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed. Annagoo ku hadlaya magaca dhallinyarada deegaanka Ballicad, waxaanu soo dhowaynaynaa arrintaas. Garaadkana waan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu leenahay xilkaa culus ee lagu dhibay Ilaahay inuu kuu fududeeyo.
Qiimaha badan bulshada noocyadeeda kala duwan, anoo ku salaamaya salaanta Islaamka, waxaan soo dhoweynaynaa Garaad Maxamed Garaad Abshir doorashadii lagu doortay beesha Guuleed Garaad ay ku dooratay magaalada Woodwood, annagoo Ilaahay ka rajaynayna kii lagu intifaaco in Ilaahay inooga dhigo.
100% waa raallina waanu ku nahay. Halka waxaanu ku soo dhoweynaynaa Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed. Waanu ayidsannahay, 100% waanu ayidsannahay. Waa kaanu sugaynay inuu dalka Ilaahay hadduu garto wax u qabto. Raalli baanu ku nahay, 100% raalli baanu ku nahay, diyaar baanu nahay, waa ayidsannahay. Sidaasaanu ku soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sideedaad 27-keedii aanu taagannahay maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed si qaaba leh. Waa wax lagu naaxo, waa wax lagu yididiisho, waa wax lagu farxo.
Waa wax noo dambeeyey, waa wax geeridii naxdinta lahayda Abshir naga kaabay. Taasaanu soo dhowaynaynaa rag iyo dumar, culimo awdiin iyo guurti iyo culimo awdiin iyo odayaal iyo dhallinyaro. Dadka meesha isugu yimid waxay u yimaadeen xafladda ninkaa la yidhaahaa Garaad Abshir, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed. Si qiimo iyo qaayale oo culus baanu u soo dhowaynaynaa. Waa wax haddii baydmahayay Ilaahay noo gartay, waa waxaanu ku indifaaci doonno. Wuxuu noqon doonaa midka Soomaaliyaba hogaamiya haddii Alla idmo. Sidaas baa hadalku aanu ku soo koobaynaa.
Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Ballicad ee ka soo qayb galay xafladda tan Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed oo lagu qabtay magaalada Woodwood. Dadweynaha ka soo qayb galay horta waan salaamayaa, salaam baan u jeedinayaa, salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garaad Maxamed Garaad Abshir waxaanu ka rajaynaynaa inuu noqdo garaad islaam, inuu noqdo garaad Soomaaliyeed, inuu noqdo garaad Daarood, inuu noqdo garaad beesha Dhulbahante, inuu noqdo beesha Guuleed garaad, garaadkii hogaamin lahaa ee isku keeni lahaa inuu noqdaanu Ilaahay ka baryaynaa kana rajaynayna. Garaad Maxamed Garaad Abshir aad iyo aad baanu u doonay inuu qabto xilka, waana ku guulaystay, annana waa ku raacnay. Ilaahay ha ku guuleeya. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa xilkaa la saaray in Ilaahay fududeeyo. Beesha Guuleed Garaadna waxaan leeyahay ha kaga dhaqaaqinaya sidii garaadada loo caleema saari jiray, adduun loogu ururin jiray, loogu shaqayn jiray in loo shaqeeyo oo uu noqdo mid isna idin hogaamiya, inana mid idin hogaamiya uu noqdo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo garaad xaqeed, mid xaqeed aan baadil xukumina, xaqa xukuma inuu noqdaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa kiina ururin lahaa ee iskugu kaaya yeedhi lahaa ee wax noo qaban lahaa inuu noqdaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan salaamayaa Garaad Abshir, Garaad Saalax, Garaad Maxamed baan salaamayaa. Waxaan leeyahay taashka lagu saaray iyo tixniga lagugu xidhay inaad nagu daadahaysaan garaadkaa doonayna.
Waxay la tahay waa xaflad taageerada Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed Cali Bunay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida ugu wanaagsan in Ilaahay waddada ugu fiican ee arrintaasi ku saabsan tahay Ilaahay ina haleelsiiyo, waana isleeyahay Ilaahay waa idin haleelsiiye. Horta garaadka hal baan leeyahay, halka aan leeyahay waxaa weeye waa u ducaynaya. Waxaanu leenahay arrinta adag ee aynu ku reeriyeynay ee aynu dusha ka saarnay Allaha awoodda leh ha u fududeeyo.
Salaan ka bacdi waxaannu halkan uga tahniyadaynaynaa dhammaantayo annagoo isku duuban, dhallinyaro, odayaal, haween, waxgarad, siyaasiyiin iyo guurti intaba, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed. Deegaan kasta oo ay deegaan beesha Guuleed Garaadna tahniyadda iyo hambalyada mid lamida baanu haddii Ilahay idmo uga diraynaa iyo dhammaan gobollada Sanaag iyo Sool iyo Cayn. Anigu waxaan ahaa raggii muddada badan u fadhiyey dhowr iyo afartanka casho naqaash arrintan caleemasa soo dhoweynta garaadka iyo magacaabista garaadka. Waxaan odhan lahaaba horay baanu idhi, isagana Ilaahay baanu u baryaynaa xilkaa in Ilaahay u fududeeyo, annagana in Ilaahay uusan ugu fashilin sidii Garaad Abshirba inaannu si fiican aynu ula shaqayno dhammaanteen, isaguna inoo soo duceeyo, inayna aynuu soo ducayno haddii Ilahay.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo dhowaan magaalada tani Widhwidh lagaga dhawaaqay inuu garaadka beesha Guuleed Garaad uu noqdo xurmadle Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada tani Ballicad ay si weyn u soo dhoweeyeen, iyagoona markaasi Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed ay markaasi Alla uga baryeen in darajada markaasi beesha Guuleed Garaad ay u idmatay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uga yeelo kii markaasi isu keena beesha Guuleed Garaad. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka.
Caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ballicad.